Dugsiga sare ee Xaaji Maxamed Isdeldel ee deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardayda fasalada afraad ee sanadkani u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda dugsigaasi. Waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi oo ka dhacday barxadda dugsigaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Golis, mas-uuliyiinta maamulka dugsiga, macalimiin iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Yube iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Yube, Axmed Siciid Yuusuf.
Dugsigan waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxaa lagu aasaasay laba galaas oo ah form 1 iyo form 2 oo ka kooban arday gaadhaysa ilaa dhowr iyo toban arday. Maantana iskuulka waxaa dhigta oo ay taariikhdu tahay 2018-kii arday gaadhaysa 50 arday. Maanta waxaynu joognaa qalinjabintii ama dafcaddii labaad oo ka qalinjabinaysa iskuulka Xaaji Maxamed Isdeldel Secondary School. Hore waxaa uga qalinjabiyey dafcad hore oo ka qalinjabisay 2016, 2017. Dafcaddii hore oo iskuulka ka qalinjabisay waxay ka koobnayd sideed arday, toddoba wiil iyo gabadh. Dafcaddan maanta ka qalinjabinaysa waxay ka kooban tahay sideed wiil iyo laba gabdhood. Madashan boqoran aynu maanta joogno waxaynu ku sagootinaynaa ardayda jebinaysa ama gelaysa GCE-ga 2017-ka, 2018-ka.
Qaar ka mid ah ardayda munaasabadaasi loo qabtay ee dugsiga sare Xaaji Maxamed Isdeldel ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay cilmiga ay ka barteen dugsigaasi.
أولا، له أهمية التعليم وأفضلها علما التعليم ويعتبره أساس الذي تقوم عليه حياة وأساسه.
What is the education? Education is the right the just you are from Iran. Hello. Also, education is the of world.
Waa amuur xaqayo arday yahay, aqoonsada cilmiga aafa waajahade ijtihaada idinkaa horkici aradka Soomaaliya, akhlaaq xumo iska ogaada, waad ku ambanaysaan.
Tilmaanta dheer iskuulka taariikhiga ee tilmaanta dheer cadaligii Maxamed magiciisu uu ku yaal.
Anigoo ka hadlaya afka ardayda, hadday macallimiinta tahay iyo hadday waalidiin tahay iyo hadday tahay boardka iskuulka, intaba waanu mahad celinaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey waalidiin, macalimiin iyo qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
U mahadnaqaynaa, mahad Ilaah baa iskale. Wixii mustaqbalka diinta iyo dantaba raaca quruxdaasay.
Waxaan mahad u jeedinayaa macallimiinta ku soo tacabtay ardaydan maanta halkan loogu qabtay xafladda.
Waxbarashaduna maanta oo kale waa maalinta ugu adag tahay, ma aha qalin jebin ee qalin qorashaa la yidhahdaa.
Waa aragtaan dee kayrkii kayrkaa ka hadh waa habaar.
Diyaargaroobaysaan hasdhiganin ee waxa weeyaan amba feednahay farin waa feedintii cidna wax fari mayso.
Dugsigan markii loo furayey, dad deegaanka u dhashay oo aqoon-yahana baa fikraddaa keenay oo ku dhaliyey oo ka guulaystay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdicasiis Koosaar oo ka tirsan guddida iskuulka sare ee Yube, siyaasi Bashiir Cabdi Ducaale iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, ayaa iyaguna dhankooda la dardaarmay ardayda dugsigaasi ka baxaysa.
Waxa unaan fariin u dirayaa waxay tahay, weliba waa wasaaradda waxbarashada, iskuulkan Xaaji Maxamed Xasan Xuseen Isdeldel oo ku yaala degmada Yubbe oo ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag, wuxuu ka mid yahay iskuullada 90-meeyadii laga diiwaan geliyey wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ilaa al'aana ma hayo xuquuqdii uu xaqa u lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa afarta shanta macalin diiwaan geliya oo payrollka ku dara.
Maanta waa farxaddoodii, iyaga ayay tahay in la yidhaahdo hambalyo, dadaalkii aad muujiseen waad ka midha dhaliseen. Iyo wasaaradda waxbarashada, waxa weeyaan dowladda, dugsiga sare ee waxaweya maanta dafcaddii labaad maraya, hal macallin oo wasaaradda waxbarashada lacag ka qaata ay kuma jiro.
Waanu hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magaca jaamicadda Golis. Sharaf iyo farxadna ay maanta noo tahay inaanu kala soo qayb galno dafcaddii labaad ee dugsiga sare ee Xaaji Maxamed Isdeldel. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad gobolkiina ku sugnaataan, waxbarashada jaamacadaha a ka gashaan. Golisna gacmo furan bay idinku soo dhoweynaysaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Maxamed Xasan oo ka tirsan mas-uuliyiinta deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, waxaana uu dhankiisa sheegay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dufcaddii labaad ka baxday oo sekondariga ah oo xafladooda halka hadda maanta loo fadhiyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa waxbarashada waa secondarygii baa ka baxdeen, shaqo badan baa idiin hadhay, hawl badan baa idiin hadhay, dadaal baa laydinka baahan yahay.
Gunaanadkii munaasabadan sagootinta ahaydna waxay ardaydu halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadiyado ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, iyagoo sidoo kalena shahaadooyin sharaf siiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta munaasabadaasi kala soo qayb gashay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.